Xildhibaan Aamina Cali oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Tower Hamlets ee magaalada London ee cariga waddanka Ingiriiska oo socdaal la magac baxay xogogaal ugu kuurgelaysay qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada gobolka Togdheer muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa booqatay xarunta lagu xanaaneeyo carruurta darbijiifka ee SOS Center, xaruntaasi oo uu gacanta ku hayo xildhibaan Mubaarak Bidhi, waxaana uu faahfaahin ka siiyey xildhibaanku xaruntaasi iyo siday u shaqayso Marwa Aamina Cali.
Iyo Rashiid oo kale, saaxiib Rashiid iyo maarta intana waxa weeye waa wafdi inooga timi inaad daawateen mooye Ingiriiska London Tower ictiraafka inoo keentay Burcaan rabtay ma daawateen. Marka inay maalin hore barnaamij baa ayay duubeen oo nin loola jeedo Farxaan ba idii yimi oo ogeedeen, iminkana inay soo arkaan meesha oo ayay maaragtay u yimaadeen, wixii maaragtay idinla qaban karna idinla qabtaan.
Markay daragga qaataan caawa marka hore marka laga joojiyo qof xanuunsanayo.
Iminka way adag, waxaan sameynaa iminka dhakhtar waxaan sameynaa. Qaar ba u baahday markii aan keenay meesha, qaar ba u baahday inaan markaan xabad ka joojinayna sigaar bal cabnay la wuxuu dhan joojinay sigaarkii markaan cabnaha aamusnay bal u fududeeya mid aan aqoon ayaa baranay dabasho.
Ana magacay waxaa la dhahaa Maxaa Xasan. Waxaan ku baranaa Ingiriish, Carabi, saynis iyo xisaab.
Dhanka kale, xildhibaan Aamina Cali oo ay weheliyaan xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco ayaa kormeer ku tegey dugsiga dhogolayaasha Cabdo Aayir ee magaalada Burco, waxaanay halkaasi kula kulmeen carruurta dhogolayaasha ah, iyagoo xildhibaan Aamina iyo carruurta dhogolayaasha ay dhex mareen wadahadallo iyo sheekaysi fara badan. Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo xildhibaan Rashiid ayaa xildhibaanada uga warramay dugsigan iyo waxtarka uu u baahan yahay, waxaana sidoo kale iyaguna ka hadlay goobtaasi qaar ka mid a maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi, iyagoo codsiyo kala duwan u diray xukuumadda iyo qurbajoogga gobolka Togdheer.
Anaa ku hadlaya afka guddida iskuulkan Cabdiaayir Dif School, waxaan uga mahadnaqaynaa xildhibaan Aamina inay naga aqbashay inay iskuulkan soo booqato. Aniga xildhibaan Rashiidba uga mahadnaqaynaa iskuulkan oo aan ka mid ahay guddi buu leeyahay, guddi anigu aan ka mid ahay guddidii aasaastay. Waxaa lagu bilaabay laba qol, maanta waa iskuulkaa ballaaran, haddana baahidiisu marog bay taagan tahay. Waxaan ka codsanaa runtii, waanan ogahay inay runtii wax badan ka qaban doonto, in ay wax nagala qabato iskuulkan sidii ay ugu xiri lahayd iskuul xagga ah ama ay baahida iskuulka wax kala qaban lahayd.
Waxaan aad ugu mahadnaqaya xildhibaanada oo runtii kuurgal darasa u samaysay Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Togdheer. Intii aan dhul soo marinay runtii waa aad iyo aad waa waxbarasho sadaaqadi ay ku jirto oo runtii culayskeeda leh oo dhibteeda leh oo ah in ahmiyadda koowaad la siiyo. Cid kasta oo timaadaana waa run saasay ugu qiirootaa.
Xildhibaan Aamina Cali ayaa si dareen leh uga hadashay carruurta dhegolayaasha, iyadoo sheegtay inay wixii karaankeeda la qaban doonto dugsiga dhegolayaasha ee Cabdo Aayir.
Meelo badanoo baahan oo wax badan u baahan baan laakiin intaan imi degmada Togdheer, laakiin iskuulkan maanta ay caruurtan diganayso wallahi wax weyn bay u baahan yihiin. Marka hore waxaan doonayaa inaada madaxweynaha iyo marwada way mahadsan yihiin iskuulkan waxay u qabteen iyo sida iyaguna xoogooda waxay saari kareen u saareen, laakiin wax badan bay u baahan yihiin weli. Waxun baana maqli karayne, wax badan oo kale way fahmi karayaan. Marka noloshii adag way adag tahay haddow inay futurekooda waxba ka qabsanin. Marka wallaahi aad baan u ahay touch maanta, meel bay ka taabatay caruurtanan arkay ee u baahan inaa la caawiyo. Nolosha waddankeena maaha dadkeena baahan ee jilicsan.